Wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo wadda dhaqdhaqaaqi ugu weynaa ee aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale saldhig militari ay ka samaysan doonto gudaha Somaliland, safaarad buuxdo dowladda Ingiriisku ay qorshaysay inay ka furto gudaha magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka oo xilligan tartankii ugu weynaa ku jira dhankaasi iyo sidoo kale Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay xogta muhiimka ayuu fashilay senatar hore ahaana wasiir hore ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Dubbe oo dhowaan ka soo goostay dhankaasi ee dowladda federaalka Soomaaliya, iskana casilay xilkii uu hayay ee senatarnimo, xildhibaan ka tirsanaa golaha sanadka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaasina guud ahaanba iskaga soo baxay? Maxay tahay xogta xasaasiga ah ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee uu fashiliyey ee dowladda Soomaaliya uu ka hayay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii ay ogolaadeen mucaaradku inay kula kulmaan gudaha aqalka madaxtooyada iyo shirqoollo halis oo u diyaariyey madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Maxay yihiin shirqooladaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo xilligan la qorayo tiradii ciidamada ugu badnaa iyo saanado kala duwan ay ka heleen dalka Ingiriiska. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawadayaalkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatanna qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay boqortooyada dalka Ingiriiska, United Kingdom lana soo gaabiyo UK, ayaa xilligani doonaysa inay Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqdo kadib markii golaheeda baarlamanku in badan ba arrintaasi ay ka doodayeen. Dowladda Ingiriiska ayaa Somaliland xilligan usoo dirtay wafdi kala duwan, kuwaasi oo soo gaadhay gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasna halkaasi kulamo qarsoon kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro andhehe madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Aw Cali, halkaasna ay kulamo xasaasiya ku dhex mareen. Safaaradda ayay ka codsadeen inay ka furtaan gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasna safaaradda dalka Ingiriiska Somaliland ay ku leeyahay loo bedelo safaarad buuxda. Dowladda Ingiriiska oo ahayd gumaystihii Somaliland ee ay ka xorooday 1960-kii ayaa xilligani doonaysa inay noqoto mid ka mid a wadamada gorgortanka ugu jira dhankaas iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro beryihii ugu dambeeyey safar arrimaha dibadda galaabixinayay ayay u suurto gashay inuu guud ahaanba arrintan xilligan soo afjaro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan la kulmaya madaxda ka socota dowladda Ingiriiska oo ay ku jiraan xubno xildhibaana oo horey ugu ololeyn jiray aqoonsiga Somaliland iyo gooni isutaageeda, iyadoo la ogsoon yahay in gobolka Manchester ee ka tirsan dalka Mareykanka uu ahaa, dalka Ingiriiska uu ahaa gobolkii ugu horreeyay golihiisa deegaanka si buuxa oo aqoonsadaan Somaliland, walow arrintaasi aan lasii buunbuunin, balse waxaa jiray in dowladda Ingiriisku in badan ba ay hoosta ka waday arrimaha aqoonsiga Somaliland, balse ay ka warwareegeysay inay noqoto dalka ugu horreeya ee ku dhawaaqa. Tan iyo hadda Somaliland aqoonsi buuxa waxay ka heshay dalka Israa'iil oo uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Benjamin Netanyahu, kuwaasi oo suurtageliyey Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo muuqato meelo waaweyn, islamarkaasna ka qayb gasho shirarka waaweyn ee madaxda caalamka, Qaramada Midoobay, iyadoo dhowaana Somaliland laga cabsi qababa inay ku yeelato golaha ammaanka Qaramada Midoobay kursi buuxa, kaasi oo ay ka mid noqon doonto golaha aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Si kastoo ay noqotoba, xaaladaha kala duwan ee xilligani kasoo baxaya gudaha Somaliland iyo sidoo kale aqoonsigeeda ayaa waxay noqonayaan kuwo maalinba maalinta ka dambaysa sii taraya, islamarkaasna noqonaya kuwo marba mar ka dambaysa aada u sii caanbaxaya. Wararka kale aan qodobkaasi ka helayno xilligan waxaa ka mid ah, daawadayaal, in gudaha magaalada Hargeysa xilligan ay soo gaadheen xubno sarsare oo maalgashadayaal ka tirsan dalka Ingiriiska, kuwaasi oo doonaya inay maalgashadaan dekedaha kala duwan ee Somaliland, iyadoo halkan xilligan lagu tartamaya maalgashiga Somaliland, iyadoo ay tusaale u noqotay dowladda Imaaraadka Carabta ee shirkadda DP World sida ugu dhiiratay dhismaha dekeda Berbera iyo sida dekedan ay u noqotay deked wax soo saar leh oo celinaysa dakhligii iyo sidoo kale qarashaadkii ku baxay guud ahaanba noocu yahayba. Xaaladaha kala duwan ee xilligani kasoo ifbaxaya dhankaas iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland gooni-sutaageeda iyo sidoo kale aqoonsigeedu heerka uu gaadhsiisan yahay ayaad xilligani moodaa in marba mar ka dambeysa xaaladdu ay sii bedelaysa, islamarkaasna u gurayso dhankaas iyo sidoo kale sidii Somaliland xilligani u noqon lahayd jamhuuriyad iskeed u madax bannaan.
Islamarkaasna ay dalalka caalamka mid noqon lahayd maalgashadayaasha siyaasadda istaraatiijiga militariga iyo sidoo kale dhan kastaba. Xilligan Somaliland waxay noqotay mid Soomaaliya kaga horeysa, uga faradhudhuba Qaramada Midoobay, beesha caalamka, reer galbeedka iyo sidoo kale wadamada Eshiya iyo Geeska Afrika iyo qaaradda oo dhanba. Somaliland xilligan waxay ku jirtaa dalalka ugu dhaqaalaha fiican leh Geeska Afrika, ugu ammaanka fiican leh, uguna dimuqraadisan ee wadamada reer galbeedku ay sida weyn u xiiseynayaan. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas haddii intaa ka gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah senator hore oo ka tirsanaa golaha sanadka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaasna hore u ahaa wasiirka warfaafinta xukuumaddii Farmaajo, oo dhowaan isu soo dhiibay Somaliland, Cismaan Dube, horena uga soo jeeday dhalasho ahaan Somaliland, ayaa fashiliyey xogo qarsoon oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay kula kacdo Somaliland. Xogaha uu fashiliyey waxaa ka mid ah in jabhada laga abuuro gudaha Somaliland, in la doonayo in ciidamo hubaysan lasoo gasho gudaha Somaliland, in SSC Khaatumo loo soo fuulo sidii Somaliland loo burburin lahaa, iyo in cunuqabatayntii colaadda lagu sii kordhiyo, in waddo kastoo aqoonsi ay ka heli karaan ay soo hortaagaan, iyadoo xilligan dowladda Soomaaliya ay tahay mid fadhiid ah, islamarkaasna guud ahaanba aan waxba ka tarin Geeska Afrika, iska dhaafay gudaheeda oo aan caasimadeeda si buuxda u maamulin. Wuxuu sheegay in looga taliyo xerada Xalane inaanay ahayn dal madax bannaan oo xor ah, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliyada uu Somaliland sada xadhiga ku geeji ay wadamada reer galbeedku u sheegaan inuu faraha ka qaado guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xilligan uu ka wado gudaha Somaliland, iyo tallaabooyin kale oo kala duwan oo xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay, oo uu sheegay in xerada Xalane looga diiday inuu ka hortago. Wuxuu sheegay aqoonsigii Somaliland xilligii lagu dhawaaqayey inay xerada Xalane orod ku tageen, islamarkaasna ay u dacwoodeen saaxiibada caalamiga, balse ay dhahdeen arrinta Israa'iil anagu waxba kama qaban karo, dowladda Israa'iil waa mid awood u leh, waxay doonto inay samayso, iyadoo la ogsoon wadamada reer galbeedku inaanay ka kaftamin qadiyadda dalka Israa'iil. Si kastoy noqotoba, xilligan Axmed Aandhehe Dube ayaa wuxuu fashiliyey xogo ay ka mid yihiin hubeynta beelaha Somaliland qaybo ka mid a beesha Samaroon Ciise, iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dagaalka beelaysan ee ka socda galbeedka Somaliland ee Soomaaliya ka qayb qaadanayso, xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya oo aanay u muuqanin xilligan, balse ay u muuqdo inay Somaliland kala tuuraan, iyo dhagaro iyo sidoo kale halisa iyo khiyaamooyin waaweyn oo loo maleegayo Jamhuuriyadda Somaliland oo la doonayo inay aqoonsigeeda kaga hortagto. Codsi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kana codsaday inuu hortaago aqoonsiga Somaliland, iyo jawaabta kulule Madaxweyne Trump uu siiyo ku tilmaamay inay arrintani tahay guud ahaanba mid been ah, islamarkaasna aan loo baahnayn inay dowladda Soomaaliya sii raadiso, balse ugu dambeyntii lagu dhawaaqay. Dhanka kalena, Madaxweyne Trump warqadii labaad ee loo diray aanu haba yaraatay wax jawaaba ka bixin, kuna tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeya dowladda Israa'iileed xaq u leedahay, dowladda Maraykankuna aanay maamulin dalka Israa'iil, islamarkaasna loo baahan yahay in laga feejignaado tallaabooyinka lagu kacayo, ayuu yiri Madaxweyne Donald Trump. Si kastay noqotoba, xaaladaha kala duwan ee xilligan kasoo shaacbaxaya gudaha dhankaas iyo sidoo kale cariga dalka Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa waxay noqonayaan kuwo xilligan guud ahaanba Somaliland horumar. Dhanka kale, Dube wuxuu ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay doonayso beesha dhexe Isaaq inay kala furto, islamarkaasna arrintaasi u suurtoobi weyday ku abuuridda kooxa argagixisa abuuri gudaha Somaliland oo suurtoobi waayey, kooxda Shabaab la isku dayay in lacag lagu siiyo inay Somaliland ammaankeeda khalkhalgeliso oo iyadana u suurtoobi weyday, iyo tallaabooyin kala duwan uu sheegay inay dowladda Soomaaliya ku kacday, balse guud ahaanba qorshahaasi u socon waayay. Xaaladaha kala duwan ee xilligan ka taagan gudaha Somaliland ayuu sheegay inay qeyb weyn ka tahay dowladda Soomaaliya. Watay daawadayaal, haddii qodobkaas intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maalmihii ugu dambeeyey safarra ku mariyey Berberiya, sidoo kale agagaarka gobolka Saaxil, ayaa xilligan warka qaar sheegay inuu safri doono dhankaasi xarunta dalka Israel ee Tel Aviv, halkaasi uu kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu, halkaasna uu kusoo saxiixi doono heshiiska Abraham Accord. Si kastay noqotoba, heshiiska Abraham Accord ee xilligan Somaliland ay saxiixaysa ayaa wuxuu noqonayaa mid Somaliland soo u horseedi karaa guul iyo sidoo kale inay gaadho halkii ugu sarreysay abid gaadho. Halka naga daawanaysa daawadeela Gurmad Media, naga ilaawo subscribe ta, like, sidoo kale share ta. Wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaha caalamka intaasay naga tani kulanti dib waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.